Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimahan oo meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena habeenimo oo xilligan oo kale aan kusoo gudbinay barteena YouTube. Waana 24-ka Juun 2025, habeen ay Talaada sii baxayso, Arbacana soo gelayso. Barnaamijkeena qodobada ugu waaweyn aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah xabajoojintii udhexaysay Iiraan iyo Israel oo si rasmiya u dhaqan gashay, iyadoo arrintaas uu ku faanayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxaan eegi doonaa khasaarihii ugu dambeeyey ee dhinacyada kasoo gaaray dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo duqeymihii ugu dambeeyey kahor xabajoojinta. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaana Talaadada sheegay in dalkiisu uu aqbalay soo jeedinta xabajoojinta ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ee fiidnimadii hore. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa isna sheegay in xabajoojintu ay bilaabatay. Bayaanka Israa'iil ayaa yimid wax yar kadib markii Trump uu bartiisa bulshada ku qoray in xabajoojintu ay dhaqan gashay. Joojintu waa mid hadda dhaqan gashay, fadlan ha jebinin xabajoojinta, ayuu Trump kusoo qoray bartiisa Truth Social. Inkastoo Netanyahu uu ku hanjabay in Israa'iil ay si adag uga falcelin doonto haddii xabajoojintan la jebiyo, haddana heshiiska ayaa rajo u yeelay in colaaddu ay sii xoogaysato oo degto. Colaadan ayaana sii kacday kadib markii Maraykanku uu ku biiray xaaladan, isagoo duqeeyey xarumo nuclear oo ay Iiraan leedahay, weerarkaas oo lagu qaaday saldhigyo muhiima. Sidoo kale taasi waxay Iiraan uga jawaabtay inay weerarto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar. Markaan eegno weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xalay Qatar, waxay u muuqatay in dowladda Qatar ay si weyn arrintaas uga carootay, taasoo hadda ku qasabtay inay qayb ka noqoto waanwaanta u dhexaysa Maraykanka iyo sida oo kale Israel oo dhinaca iyo Iiraan. Waxaana hadda Qatar ay qayb ka tahay xalinta arrintaasi. Bayaan mar kale ay maanta soo saareen ayay Qadariyiintu ku sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin weerarka ay ku ekaysay dowladda Iiraan wadankeeda, iyada oo bayaankeedana intaasi ku dartay in wax laga xumaado ay tahay in weerar qaawan ay kusoo qaadaan, sida ay sheegeen, hawada wadankeeda. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa lagu sheegay in tallaabo halisa ay ka dhigan tahay xadgudub bareera oo ka dhana madax banaanida dhuleed iyo midda hawo ee dowladda Qatar, ayaa lagu sheegay bayaanka kasoo baxay dowladda Qatar. Warqadan waxaa sidoo kale lagu sheegay in weerarka gantaal ee Ilaalada Kacaanka Iiraan uu khatar toosa ku yahay nabadda iyo ammaanka gobolka. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay Qatar inaysan quseyn weerarka ay ku qaadeen saldhigga Maraykanka ee ku yaala dalkaasi. Qatar waxay sidoo kale sheegtay inay u yeertay safiirkeedii u fadhiyay wadanka Iiraan. Intaasi Isniintiina wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarka gantaalada ah ee lagu weeraray saldhigyada Maraykanka, isagoo oo sheegay in si buuxda looga hortagay. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Dhinaca kalena waxaa jira walaac weyn oo ku aadan in dowladda Ingiriiska laga cabsi qaba inay arrintan kusoo biirto. Qaar ka mida dadka kasoo horjeeda arrintan ayaana durbo bilaabay inay mudaharaadyo ka dhigaan gudaha wadanka Ingiriiska, iyagoo arrintan walaac xoogle ka qaba. Sanadkii 2003-dii Britain ayaa ku biirtay ololihii aadka loogu muransanaa ee uu Maraykanku hogaaminayay ee ka dhanka Ciraaq, iyadoo ujeedadu ahayd in wadanka laga sifeeyo hubka la tuhmayey, hubka waxgumaadaha. Kadib waxaa la ogaaday in hubkan la burburiyey sanado ka hor. Maadaama uu ku dhow yahay in hadda ay bahwadaag noqdaan Ingiriiska, waxaa hubaalay in uusan saameyn doonin dhibaatooyinka hadda ka socda Bariga Dhexe. Taasi waa midda ay dadka kasoo horjeedaan u dhashay wadanka Ingiriiska ee ku mudaharaadaya dowladda, kuwaasoo dalbanaya in la joojiyo dagaaladan aysan waxa faa'iidada ugu jirin dadka wadankaasi. Arrinta xabajoojinta waxaa hadlay Benjamin Netanyahu oo isagu dhinaciisa weli handadaya kuna baaqaya marna in nabadda la qaato. Inkastoo Netanyahu uu ku hanjabay in Israa'iil ay si adag arrintan uga fadcelin doonto haddii la jabiyo, haddana wuxuu yidhi: "Maadaama aan gaarnay ujeedooyinkii howlgalku lahaa, aniga oo si buuxda ula jaan qaadaya madaxweyne Trump, Israa'iil waxay aqbashay," buu yiri, soo jeedinta madaxweyne Trump ee xabajoojinta labada dhinac. Xaalad degan ayaa ilaa hadda laga dareemayaa waa beriga Talaadada kadib markii Iiraan ay riday lix mawjad oo gantaala. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa laga soo xigtay in weeraradaasi ay dhammaadeen ka hor 7:30 subaxnimo xilliga Iiraan, waqtigaas oo Trump u asteeyey xabajoojintu inay bilaabanayso. Howlgalkan ciidan oo xoogga leh waxa uu saameyn doonaa ciidamadeena sida Israa'iil ugu ciqaabeen gardarrada, waxayna socdeen ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Weeraradan waxay sababeen dhimashada dhowr qof, sida uu sheegay adeegyada gurmadka degdega ah iyo milatariga Israa'iil. Kadib shacabka Israa'iil ayaa la ogaaday in ay ka baxeen goobgabaadyadoodii, iyada oo aan la diiwaan gelin wax weerara oo dambe. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan Tehraan ayaa soo sheegaya in weerarada Israa'iil ay joojiyeen, wuxuuna ku tilmaamay xaalad cusub, taasoo muujinaysa rajo in laga qabo xabad joojinta. Hase yeeshee wuxuu xusay in xaaladdu ay weli tahay mid jilicsan, iyadoo labada dhinac ee Iiraan iyo Israa'iil ay sheegeen in ay dib u weerari doonaan haddii wax weerara lagu soo qaado.
Marka xaaladdu waa wadnaha ayaa farta lagu hayaa weli, laakiin waxay u muuqataa hadda inay ka degan tahay sidii ay ahayd 12 beri ka hor ee dhinacyadu. Kadib markii Netanyahu uu ku dhawaaqay xabajoojinta, mucaaradka Israa'iil waxay ugu baaqeen inuu heshiis la galo Xamaas si loo soo afjaro dagaalkii 20-ka bilood socday ee isaguna ka socday Gaza. Hogaamiyaha mucaaradka oo la yidhahdo Yair Lapid ayaa yidhi: "Hadda Gaza waa waqtigii laga dhammaan lahaa halkaas, sidoo kale soo celi maxaabiista, dhammeena dagaalka." Si kastaba, xagjirinta ayaa dhaleeceeyey xabajoojinta, iyagoo sheegay in Iiraan ay weli tahay khatar. Dhinaca kale, xisbiga Netanyahu ma aha in lala heshiiyo buu yiri xukuumadda Iiraan, waa in la jebiyo. Haddii aan la jebin, tani waxay heli doonaan habab cusub oo Israa'iil ku waxyeeleeyaan, ayuu intaasi ku daray. Xaaladdu waxay u muuqataa weli hadda mid kasii daraysa, iyadoo dhinacyaduna ay walaac xoogle ka qabaan nabadan aan cagaha badan ku taagnayn ee hadda ka dhaqan gashay xuduudda ay wadaagaan labada dhinac, taasi oo loo arko in sidoo kale ay arrintan ka qayb qaadan karto bal xoogaa deganaanshiya in la helo hadda, maadaama 12 beri oo xiriira ay duqeymaha dhinacyadu socdeen. Wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa laga soo xigtay in iskahorimaadka Israa'iil ee bilowday 13-kii Juun uu sababay dhimashada 606 qof, kuwaas oo 95% ay markaasi ku asmeen burburka hoostiisa. Keliya 5% ayaa dhaawacyada la geeyey isbitaalka oo halkaasi ku dhintay. Wasiirka caafimaadka dadweynaha iyo waxbarashada caafimaadka ee Iiraan ayaa iyaguna sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay la arkay weeraro iyo dad weli ku hoos jira dhismooyinka, kuwaas oo khasaaruhu uu sare usii kacay. Waxay intaasi ku dareen in saddex isbitaal laga daadgureeyey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay si loo ilaaliyo bukaanada, isagoo carabka ku adkeeyey in la hirgeliyey qorshe deg deg ah oo saddex heer ah oo lagu daweynayo dadka dhaawacyada, iyadoo laga faa'iideysanayo waayo aragnimada dagaaladii 1980-kii iyo musiibadii COVID-19. Waxaana uu markaasi u mahadceliyey dadaalka shaqaalaha caafimaadka. Waxay muuqataa hadda nabadda wadamada Bariga Dhexe in ay soo hagaagaysa marka loo eego sida ay ahayd dhowrkii beri ee lasoo dhaafay, iyadoo dadka deegaankaasina ay saaka ku waabariisteen xaalad ka duwan sidii hore. Waxaanu arki doonaa bal xaaladan iyo wixii kasoo kordha, iyadoo Trump weli uu ku hanjabayo in ciddii xabajoojinta jebisa ay tallaabo ka qaadi doonaan. Xitaa Israel ayuu qoraal uu soo qoray uu si adag ugu cambaareeyey oo uu leeyahay: "Ciidankiina soo celiya oo ku soo celiya wadankooda una yeera diyaaradahooda." Guudaan intaas kusoo gabagabeynayna wararka ugu dambeeyay ee xaaladda xabajoojinta. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir barteena YouTube si aad marwalba la socoto wararka barnaamijyada cusub ee aan halkan soo gelino. Waxaana Yuusuf Cabdishire, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.